Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha oo ay ka mid yihiin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maxaa ka soo kordhay, xidiga Premier League-ga ee xilli ciyaareedka oo lagu guuleystay islamarkaana la bixiyey abaalmarintaasi, ciyaartooydii uu ku garaacay Van Dijk oo aan idin hayo magacyadooda, iyo sidoo kale horyaalka Premier League-ga ee kubadda cagta ugu xiisaha badan oo lasoo gabagabeynayo maanta. Warbixinadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkuga hayaa xogta ciyaaraha. Aan ku bilownay, daawadayaal, Virgil van Dijk, difaaca kooxda Liverpool, ayaa ku guuleystay xidigii ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League-ga xilli ciyaareedkan dhammaadka ah ee 2018 2019-ka. Ciyaaryahankani difaaca ka dheela ee dalkaasi Holland u dhashay ayaa waxa uu soo bandhigay tayo aada u sarreysa. Difaacii qalqalka badnaa ee Liverpool ayuu ciyaaryahankani Virgil van Dijk qaabeeyey oo uu wax badan ka bedelay oo uu ka dhigay difaac shuba oo aada u adag oo ay ku adag tahay weeraryahano badan in ay gaaraan shabaqa kooxda. Van Dijk ayaa xil ciyaareedkii hore kusoo biiray kooxda Liverpool, waxaana ay lacag qaali ah uga soo qaateen kooxda Southampton oo xilligaasi uu ahaa difaaca ugu qaalisan kubadda cagta. Ciyaartooy dhowr ah ayuu Van Dijk kaga guuleysay abaalmarintan. Waxaa ka mid ah labadiisa saaxiib ee kooxda ay kala tirsan ee Sadio Mane iyo Maxamed Saalax, Man City saddexdeeda ciyaartooy ee Sergio Aguero, Bernardo Silva iyo Raheem Sterling, iyo weerarka kooxda Chelsea ee Eden Hazard, kuwaasoo dhammaantood uu ku garaacay abaalmarintan xidiga Premier League-ga ee xilli ciyaareedka. Xilli ciyaareedkii hore ee 2018-kana sidaan oo kale ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool ayaa ku guuleystay xidiga Premier League-ga ee xilli ciyaareedka, waxaana uu ahaa Maxamed Saalax oo dhowr ciyaartoy ku garaacay abaalmarintan. Ciyaaraha galabta laga ciyaarayo horyaalka Premier League-ga, horyaalka ugu xiisaha badan haatan kubadda cagta ee England Premier League, ayaa lagu wadaa galabta in lasoo gabagabeeyo, iyadoo dhammaan kooxuhu ay wada ciyaarayaan isla waqtina ciyaartu ay soo dhacayso. Hanashada horyaalka Premier League-ga ayaa la go-aamin doonaa daqiiqadaha dambe ee galabta, waxaana weli uu yahay markaa mid ay isku dhegan yihiin labada kooxood ee Liverpool iyo Man City. Waa kulan haddii koox ka mida ay kufto ay tahay macsalaamo oo kooxda kale ay hanan karto koobkaasi. Ciyaarahaasi soo dhacaya waxaa markaasi ka mid ah Tottenham oo u dagaalamaysa booska afaraad ee loogu soo baxo championka. Waxa ay marti markaasi gelinaysaa kooxda Everton oo iyana wacdaro soo bandhigtay kulamadii ugu dambeeyey. Burnley iyo Arsenal ayaa ah kulan kale oo xiiso leh. Brighton waxa ay soo dhawey doontaa kooxda Manchester City oo tartanka ku jirta. Liverpoolna waxa ay soo dhaweyneysaa kooxda Wolves ee wacdaraha dhigtay xilli ciyaareedkan, kooxaha waaweynna dhammaan dhegta ku wada dhufatay. Manchester United oo haatan iyadoo aan waxba tartanaba ku jirin waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Cardiff City ee u laabatay heerka labaad. Southampton iyo Huddersfield Town ayaa wada ciyaari doona. Fulham iyo Newcastlena waxa ay wada ciyaari doonaan. Kulan kale oo adag ayaa dhex mari doona kooxaha Leicester City iyo Chelsea. Kuwaasi waa horyaalka Ingiriiska ee EPL-ka oo galabta lasoo gabagabayn doono. Waa kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa isha si gaara loogu hayaa kulanka Liverpool iyo Wolves, Man City iyo Brighton. Haddii Man City bareejo ay gasho ama laga badiyo, Liverpoolna ay badiso, Liverpool ayaa qaadi doonta koobka oo koobku wuxuu noqon doonaa mid dhinaca guduudka aada. Laakiin haddii Liverpool ay badi weyso ama markaasi bareejo ay gasho, waa macasalaamo. Man City lafteedu haddii ay badiso, Liverpoolna ay soo badiso, Man City dhibic ayay ku qaadi kartaa horyaalka Premier League-ga. Waa la wada arki doonaa oo halkaa ayaa isha lagu hayaa horyaalka Ingiriiska. Waa hagaag. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddii aynu fiirino, ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal Vieira oo haatan maamula kooxda Nice ayaa la xaqiijiyey in markaasi uu xiiseynayo weeraryahanka kooxda Chelsea Olivier Giroud oo ay mar koox ka wada tirsanaayeen. Giroud ayaa lagu wadaa inuu isaga dhaqaaqo Stamford Bridge si xorana uu markaa ku baxo xil ciyaareedkan haddii aan heshiis dheeraada kooxdu aysan ka saxiixan. Maurizio Sarri ayaa xaqiijiyey in markaasi kooxdu ay hal sano oo dheeraada ugu dari karto ciyaaryahan Olivier Giroud.
Frera oo haatan maamula kooxda Nice ayaa waxaa markaasi warbaahinta ay qorayaan in uu markaa doondoonayo Olivier Giroud in la geeyo kooxda Nice si uu dhanka weerarka ugu xoojiyo. Giroud waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, waxaana markaasi uu wax badan ka bedeli karaa dhanka weerarka. Waa ciyaaryahan inta badan madaxa ku dhaliya goolasha cajiibka ah, waxaana markaasi uu goolal badan usoo dhaliyay kooxda Arsenal oo waqti dheer ka tirsanaa. Sidoo kale Chelsea ayuu haatan ka tirsan yahay labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Hagaag daawadayaal, intaa haynoo joogaan wararka ku saabsan ciyaaraha ee suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale wararka kale ee ciyaaraha la xiriira oo aad kala socotaan Xogta Cayaaraha.